Waynu la soconnaa madaxweynihii Somaliland taladeedii ku fashilmay, sidii uu horeba uga dhawaajiyey markii uu sistamkii dawliga ah ku shaqayn waayey, wuxuu rabaa in lagu shaqeeyo system beeleed. Sistamka beeleeda lagu shaqaynayaa deegaamadeenoo kaliya ay ka shaqaynayaan, kama shaqaynayaan deegaamada dadka kale ee Westland ku nool. Dadka Westland waxay leeyihiin MCHyo, dadka Westland waxay leeyihiin dekada iyo boodhadh, dadka Westland waxay leeyihiin waxa weeye ilo wax soo saar, dadka Westland waxay leeyihiin dowlad iyo stability iyo booliis u kala dambeeya. Laakiin haddaynu nahay reer Eslanow, waxa weeye waxaa loo soo jeestay in innaga laynaga dhigo goobo jamhada ku dagaalamayaan inaynu nahay, si loo nabaadguuriyo deegaamadeenna nabaddooda, si loo nabaadguuriyo dhaqaalaheenna, si loo nabaadguuriyo da'yarteenna, si loo nabaadguuriyo taladeenna. Marka aynu taa leenahay, dadka reer Eslanow caawa iswada gaadhsiiya arrintan oo muhiim ah. Waxaan marka hore rabaa inaan halkan ka muujiyo dareen cadho leh oo ku wajahan aflagaadada qaawan ee ka soo yeedhay xusbiga UCUD ee saldhiggeedu uu yahay dadka Somaliland bari. Waxaanu ku magacaabi doonnaa SSland, SSC land, Somaliland baanu ku magacaabi doonnaa. Waxaynu maraynaa iminka dadka Eslanow, iminka waxaynu maraynaa dhulkeennu in laga dhigto biyihii caalamiga ahaa ee aan la kala lahayn. War waxaan la hadlayaa dadka reer Esland baan la hadlayaa, dadka reer bari baan la hadlayaa oo ay arrintani dhibaysaa. Ma dhibayso nin xunoo aan waxba ahaynoo xaydh la mariyay oo wasiir laga dhigay, ma dhibayso. Jaahil xunoo xundhur weyn oo aan weligii digaaga cunin oo Hargeysa xildhibaan looga dhigay ma dhibayso. War arrintani waxay dhibaysaa dadkeenna deegaanka ah ee reer bari bay dhibaysaa. War siday UCUD inooga dhawaajisay, waxay inoo sheegtay waxay UCUD inoo sheegeen inay yihiin reer galbeed. Soo dhowow inaadeer Dinaari Axmed, waan ku salaamaya inaadeer, soo dhowow. War UCUD waxay inoo caddaysatay inay tahay reer galbeed. Waxaanay yidhaahdeen waxaanu fulinaynaa dagaal. Dagaalkaanu fulinaynaana waa dagaal laga bedelay magacii dawliga ahaa ee waxaa loo bixinayaa jamhadaha bariga ka dagaalamaya iyo jamhadaha SSC oo islaynaya. Macnaha waxa weeye reer bari ha laysu caseeyo, innaguna shidaal iyo rasaas waxaynu helaynaa aanu hello. Dee qayladana naga daaya aan idhaahno, qayladana naga daaya inaan islaayo. Miyaanaan shidaal waa nagayna sinay, qabandina waa inii keennay, maxaa naga rabtaana kale islaaya. Iyaguna kontaynaradoodii iyo waxoodii ha kala rartaan, ganacsigooda 190-ka milyan ee Itoobiya ha ku mashquulaan, shidaalkeenna intaynu ishaysanay la islaynayo ha iska qotaan, wixii qardhabee meel ka soo dhaca ha qaataan, ninka qayliye ay maqlaan xabsi ha lagu hubsado ama beeshiisa ha laga hor keeno, ha la yidhaahdo ma aha ninkan nin Somaliland jinkalaa ka dhex hadlaya ha la yidhahdo. War waxaan la hadlayaa dadka reer bari. Horta reer barow waxa maslaxadiinna baabiinaya ma aha kuwo deegaanka Somaliland asal ahaan ka soo jeeda maaha. Dadka Somaliland baabiinaya taladeedu waa dad ka soo jeeda gobollada shishe ee fogfog ka soo jeeda wey. Milil guudkiina lama dhayo. Maalin walba intaynu soo shirro, muxuu yidhi ninkii qolo maxaa la odhan jiray, Juuj wamaajuuj la odhan jiray, ayaa waxaa la yidhi intay gidaar qodo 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 marka ay dalool u muuqdo ayay waxay yidhaahdaan waa inooyo berrito, berritaa ilaahay bannadaa. Reer barow intaynu soo kaxayno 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 soo heesno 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 baa luuqaddii reer galbeedka sagaal nooc laynoogu qaada. Mid mar nacas innagaa laynagaga faa'iidaysto, waxa weeye laynagu soo dhirbaaxo, mar nacas reer galbeedii uu inala horgalo, waxa weeye dufan iyo saliid oo uu bartilmaameed beena inoo garaaco, mar sixir reer galbeeda laynagu yuururiyo, mar kaadh Isaaq laynoo soo gashadoo layna yidhaha wax kasta aynu isku qabnay dad Isaaqa baynu mushkilad baa ayna haysataa. Ma reer barow bliis caawa aan ismaqallo. Reer barow bliis caawa aan ismaqallo. Doorasho dhici mayso, waa caddaan. UCUD wuxuu inooga dhawaajiyey digniin mutaxadiriin ah oo ku wajahan sida mawaaqifka ay u wada haystaan isaga iyo Kulmiye. Kulmiye wuxuu isticmaalayaa siyaasaddii Lukuud ee ahayd qaybi oo sixir.
Qaybi oo sixir oo dil. Dadka la sixrayo, la dilayo, la baabiinayo, la isugu tegayo, la mashquulinayo, noloshooda iyo deegaankooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda iyo mustaqbalkooda la baabiinayaana waa innaka. Waa arrinta keentay ninkii madaxweynaha inuu ahaa, iyadoo aanu ummadda u sheegin sababta keentay ammaan darrada Sool, iska daa ka soo bixista Soole, sababta keentay ammaan darrada Sool, sababta keentay in Sool xabadi ka dhacdo, sababta keentay in ciidamadii Somaliland ee burburay waxii ay u dhacday loo sheegi waayo. Markii uu ogaaday inaanu reer barigu ahayn dad sidan lagu sii haysan karo, ina Biixi wuxuu ku soo tashaday reer bariga in loo kala tago. Sida loogu kala tegayaana waxa weeye 100 baabuur oo madmadoobaa layna dhinac dhigayaa, waxaa layna leeyahay dowlad baa halkan inoo degan. Haye, dee dadka islaynayaana waa beelo. Haddaad tidhaahdo war maanta suugag baa laygu soo rido, bal suugagiga rida, waxaa la odhanayaa dee halkan dowlad baa degan. Wareyaadha reer barow, maynu wada hadallaa sida ay xaqiiqadu waxu jiraan, maynu ka wada hadallaa. Reer barow, anigu xildhibaankiina waxaan u aqaanaa chicken xalaal, waayo ninka xildhibaanka ah ee reer bari ka Laascaanood ka soo baxa, ka Caynaba ka soo baxa, ka Ceergaabo iyo Garadag iyo Ceelaf Weyn ka soo baxa, ka Baran ka soo baxa, ka Xiis iyo Maydh ka soo baxa ee reer bari ee xildhibaanka ahi ma qaba dareen ah inuu mas-uuliyad ka soo qaaday deegaamadiisii. Waxa uu meesha u fadhiyaana inay tahay sharciga lagu hagayo dalka inaan lagu kufsan deegaamadiisa. Waxa weeye xeerkii koob 12 baa layna mariyey. Neefka adhiga ah ee Burco maanta ninka reer miyiga ahi uu ku soo cashuurtay, Berberena berita cashuur bay ka rabtaa. Waxaa weeye dekadii dadku wada lahaa 5 sannadood lama arag heshiis la galay oo inta lagu noqday iyadoo aan baarlamaan laga ansixin heshiis dhaqaale. Dekadda waxaa laga ansixiyey baarlamaanka. Baarlamaanka markii laga ansixiyey, xeerar baa qeexaya sistamka cashuurta loo kala qaadanaya iyo horumarinta, iyadoo aan guddida joogtada ah ee xaaladaha degdega ah ee baarlamaanka la marin, in adaratuur loogu tago maanijarkii Imaaraade laga kareeyey dekedda oo la yidhahdo xaalad dagaal iyo argagixisaa nugu jirta 5ta sannadood ee soo socota, lacagteediina soo sii, oo la qaato, oo dowladdii aynu dowladnimada ka sugayn markay dowladnimo inagu wadi kari weyday madax dhaqmeedadoodii iyo beelahoodii ay inoo soo dirtay si ay dagaal qabiliya inoo sii geliso, inoogu sii hayso, si carruurteenna iyo awlaaddeenna iyo deegaanadeenna loo curyaamiyo mustaqbalkooda. Reer barow, waxaynu garaacaynaa, waa jiraa nin iyo dhif ama dad inagu fekera oo reer galbeeda oo arkaya dhibaatada ka taagan bari arkaya, way jiraan, laakiin khusuusatan inta caqligoodu waxa weeye reer galbeed maanta hor joogtaa way ka midaysan tahay ilaa in la helo nin daaquudoo reer bari oo Hargeysa ay ku haystaan, iyo ilaa iyo reer bari inuu ahaado maxaabiis reer galbeed u xidhan. Oo waxa weeye ninka xildhibaanka ahe reer Burco marka uu Shiikh ka dego waa inuu isu haystaa inuu siligii Maraykanka kasoo Mexico ka soo dhacay oo uu hadda Maraykankii galay. Deegaamada Ilaahay baa wada abuuray. Deegaankeennu waa deegaan macdamo dabiiciya leh, waa deegaan xolo nool leh, waa deegaan haddaynu ku shaqaysanayno dhulbeereedaynoo leh, waa deegaan taariikh leh, waa deegaan khayraadda dabiici oo kalluun iyo kuwa beenyaba leh. Inaynu ka godoonsanaano aynaan maanta, iyadoo aynaan hal MCH lahayn, iyadoo aynaan waxa weeye haddii saddex gaari ay waxa weeye laba gaari oo isku dhacay oo maarka tuyay hadday isku dhacaan aynaan waxa weeye ilaa Burco 10 dhaawac oo qof meel la dhigo oo waxa weeye emergency oo la dhigo aynaan lahayn, iska daa cusbitaallo bareefadaa oo jaamacada loo samaystay, iyadoo aynaan lahayn MCH, iyadoo aynaan lahayn, iyadoo aynaan lahayn hay'ado loo tababaray gurmadka degdega iyo masuubooyinka caalamiga aynaan lahayn, iyadoo aynaan lahayn xaquuqda deegaamada kale leeyihiinoo gobolladeennu ay C iyo D iyo B iyo E wada yihiin, Iyadoo aynaan lahayn xuquuq joogto ah oo maadaama inagu aynu nahay kuwa karaashku uu ka taagan yahay mar walba, aynaan wax xaquuqa lahayn ee ay xuquuqdeennu tahay 10 daanyeeroo maalin walba intay cumaamada soo qaataan meel qada looga qaado la yidhahdo hadhima sharafeed baa madax dhaqmeed loo qabta. Dadka daayartaa baan la hadlayaa reer bari. Ma wanaagsana halkan baraha bulshada inaynu ka dhaadhaalayno stress iyo xanuun lays wada qaadsiiya, waa laga fiican yahay. Naftana Ilaahay baa hay, qof walba intay sii qaadan doonto Ilaahay baa ku caalima. Reer barow maantaynu ugu dhowna tashada isugu keenkeena. Reer barow Ceergaaba isugu keengeeye. Reer barow maca ninka reer Burcaya inaan waxba ka sugin. Xadkeennu waa Caynaba iyo Xood. Hadda wixii laga bilaabo waxaynu nahay reer bari, waynu caddaysanaynaa. Wax allaale iyo waxaynu cid dambe kusii darsan karaynaa ma jirto. Waxani waa shoog weeye inagu socdaa, waa shoog weeye. Somalilantii 32-ka sannadood oo inagu dul cunayay maanta in laynaga dhigo jamhada dalkooda difaacanaya oo dowladdii dalka loo dhiibay oo xuduudihii soo xidhi kari weyda ay innaga iminka hab qabiiliya inoo way bangarayso, inoo isticmaasho. Ujeeddada ay habka qabiiliga iyo roonkan labaad inoogu celinaysaa waxa weeye si ay awooddeenna bulsho u lumiso, si ay awooddeenna dhaqaalo u lumiso, si ay awooddeenna nabadeed u lumiso, si ay awooddeenna wax soo saar u lumiso, si ay awooddeenna dhallinyaro u lumiso, si ay awooddeenna siyaasadeeda mustaqbal u lumiso. Cadaawadda intaa leeg baa reer barow ina haysata. U dagaalami mayno maanta, u damqan mayno nin wasiir noqda, daanyeer wasiir noqda u damqan mayno. Buuniba waa noqdaa wasiir. Ninkii doonayo wasiir noqo, waxba cilmi kuma fadhiyo. Wasiirku waa shaqo, waa qof shaqo tegey, kontaraad buu qaadan karaa. Shaqada iyo qofka uu shaqaynayay baa isfahmi kari waaye, kontaraadkaa ka dhammaan kara. Saasuu ku dhammaaday wasiirku. Laakiin waxaa jira waxa leeyahay masiir aasaasiya. Masiirka aasaasiga ah waa mandate-ka lagaga hadlo dadka reer bari sida ay u sii noolaan lahaayeen mustaqbalkooda. Aynu haddaba caawa ka wada hadalno dhallinyaro, mandate-kii aynu kaga hadli lahayn masiirka dadka reer bari aynu caawa ka wada hadalno dhallinyaro. Waxaan inii sheegayaa horta kursi inooga soo socda ninka la yidhaahdo Kulmiye ma jiro. Nabadgelyo iyo wanaag inooga soo socoto nimanka la yidhahdo Kulmiyana ma jiraan. Waynu aragnaa dadkeennii reer miyiga ah way islaynayaano, way ishaystaano, wax kala saaro waa lalaaya. Waa problem innaga inoo yaallo, inoo taagan. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, midgaantu intay gudo kala uunsayso baa keedu qurmaa. Nimanka wasiirada sheegtay ee dowladda ku jira ee reer bari, qoladay doonaanba ha ka ahaadaane, nimanka wasiirada ku jira ee reer bari ee dowladda sheegta ee arkaya waxa weeye mashaqada ka taagan bari ka taagan ee Ceel Afweyn ka taagan, ee arkaya mashaqada ka taagan dalkii ay ku matelayeen reer bari halka uu marayo, ee arkaya masiirkii ummadda reer bari maanta inay isu beddeshay halka carruuraha kale ee reer Hargeysa ee reer Boorme ee reer Gebli ku xisaabtamayaan mustaqbalkooda iyo jaamacadahooda, innaga lagu xisaabtamaya carruureerna in ayada lagu tababaro, waxa weeye weli dagaal loo sii carbiyo, jamhada laga dhigo qawlaysata ah, iyagoo arkaya sistamkii lagu shaqaynayay dowladdii ka baydhay inay arrintan mas-uul ka tahay ee ka hadli kari lahaa ee weli kildhiyada u daba sida wasiirada la midkaa iyo madaxweynayaasha la midkaa, kuwaa waqti ka sugi mayno. Waxaynu rabnaa dadkeenna reer barow inaynu isku guubaabinno, inaynu isku guubaabinno. Waar nooga bax telefoonka,